Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Cabaas, channelka Cabaas Higar. Saaxiibayaal, dhammaantiin waan ii salaamay. Xalqadeen ugu dambeysay season 3 ugu dambeyntii waa soo dhignay, saaxiibayaal. Ma qiyaasayn season 3 inaan saan u dhammaynayo, laakiinse waa dhammeynay, saaxiibayaal. Xalqadiina hore meel fiican nagu go'day. Tan oo xamaasada ku jirta leh dagaalka waa wax la qiyaasi karin, saaxiibayaal. Xalqadan ujeeda cid buqii kugu gelinin, si degan u daawo adigoo afka cunto ku haaya. Marka ku raaxaysa, saaxiibayaal, xalqadan intaa ku raaxaysan kartid. Waana bilaabanaynaa, saaxiibayaal. 20K wax yaraa naga dhiman, gaarsiiya. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena marka xamaasada ah. Macquul ma ahan, Tanjiro wuxuu sameeyey iyo sidoo kale Daaki darajada sareeya midka lixaad wuxuu ku sameeyey marooyinkeeda dhan intuu hal meel iskugu keenay oo laba cad ka dhigaba. Xawaaruhu ku socdana waa mid la qiyaasi karin. Dabkana ujeeda ma aha dabka sidii Rengoku, waa dab folkaano ah sida qoraxda oo kale oo marooyinkan si fudud u jajare. Daakina Tanjiro hoosteeda kasoo galo, qoorteeda jira rabaa, ayadana way argagaxday. Wuxuu taagan yahay: waa ii fududahay markii Hinokami Kagura adeegsanayo, jirkayga dhan ay ku faafayso, jirkayga oo dhanna kuleelku wala qabsaday. Hadda waa awoodi kara inaan qoorteeda jari karo. Macquul ma aan, Tanjiro Hashiro oo kale noqday. Tanjirona oo neefta ku dhegta, daawade, kuleelka jirkiis dhan ku leenayay sanku ka gaaray. Intaa kadibna Tanjiro Hinokami Kagura ma adeegsan karo neefsashada qoraxda, si xad dhaaf u isticmaala, daawada, asigoona baranin. Markaasna Daaki waxay leedahay: waaba iiga nixisa cunigii, qoorteedaba jari rabtabe. Adigoo Hashiro ahayn inaa qoorteeda jari karta maa isku malaysaa? Daciifnimadaada dhulka ku dhigtay. Markaasna Daaki waxay damci Tanjiro intuu xanuunsanaya inay disho, laakiinse oo macquul ma ahan, Daaki ay dhan waa la haatiyey. Nezuko soo kacda, daawaday, oo markaan Tanjiro badbaadisay. Macquul ma ahan, waxay aragtay familkeeda oo dhan horteeda ku geeriyoonayo, haddana waxay arkay walaalkeeda ka weyn oo geeriyoonaya. Midaasna Nezuko aad igu xanaaqday. Daakin markaas intee soo kacday, saliigdeed mid kamid Nezuko ku tuure, Nezukona gacanta ka go'aayo oo macquul ma ahan, aad u dhigbaxaysaa. Markaasna daawada waxaa dhacay wax cajiib ah. Nezuko inta soo istaagtay gacanteeda si ilbiriqsiya ureysane. Daakin waxay leedahay: kaalay, sidii shaadiin darajada sare oo kale jirkaaga xawaar ureysanaa miya? War sidee camal shaadiin darajada sare oo kale Nezuko jirkeeda ureystay? Markaasna Nezuko jirkeeda dhan isbedelayo, aaday u dheeraanaysaa, weliba madaxeeda laf ka soo baxaayo. Nezuko markaa waxay rabtaa walaalkeeda ayada gacmeheeda inay ku difaacdo. Daakiina si xun intay u listay dhulka ku dhejisay Nezuko oo Daaki aad u xanuunsatay. Nezukona, daawada, macquul ma aha, waxay isku bedeshay shaydaan argagax ah. Daaki gacmahey ka jarjaraysaa, weliba xirfadeeda dhiigga shaydaanta intay u adeegsatay Daaki ayada dhan ay gubeysaa. Macquul ma ahan, guryaha dhanaa lagu burburiyay Daaki darbo oo keliya. Ka waran Daakina xanuunka iyo cabaadka ka baxaaya leh. Nezuko shaydaan darajada sare meesaan u galowsaa, ayada iyo walaalkeeda haddii xanaaqaan bis waaye, lama celin karo runtii, sida isku difaacayaan isku xanaaqayaan leh. Markaas kadib Nezuko guryaha ay burburinaysay, dadaa ku jiray marwe dhaawacan dhiig ka socday arkaysa. Ayadana markaas Nezuko oo dhiiggii isu calfooyo, waxayna dabacsan tahay inay cunto. Sidoo kale dhiigga shaydaanka way la dagaalamaysaa, laakiin isbeddelka ay isbedeshaa zaa'id ah, shaydaan oo kale u ekaatay, mis celin karto. Markaas waxay damcayn naagta inay cunto, laakiinse oo Tanjiro wuu soo kacay, wuuna ka qabta runtii, afkuu seeftiisa u geliyey. Wuxuuna dhahay: Nezuko, isdeji, ha cunin, qof bin aadan hasku taabanin. Anaa qalad weyn sameeya, kugu qasbay inaan i difaacdo, iga raali noqo. Markaasna macquul ma ahan, Daakiya goobta imaanayso, waxayna taagan tahay: jirkayga gubaysaa miya haddaan kaa aari waaye le? Tanjiro Nezuko celcelinooya, laakiin muxuu sameeyaa? Markaasna macquul ma ahan, Hashira Uzui Tengen waa imaaday. Daakiina marooyinkeeda dhan waa jajaray. Ugu dambeyntii Hashira Uzui Tengen waa imaaday, laakiinse daawada Uzui Tengen xawaaraas markuu ku socdabo oo Daaki qoorteeda hamar si fajico ku jaray. Yaa sidan fudeedka ahaa, macquul maba ahanbe. Hadda ciyaarta maba isku dhamaatay, shaadin darajada sarreysa ma ku dilay Uzuina. Markaas Tanjiro ku qaylina, wuxuu leeyahay: ilaa heerka xaaladda maxay u gaarsiisay? War shaydaanka gabar xamaasad badan isku bedeshay, sideeda cute-ka ha u soo celi. Sidoo kale waxaa ogaataa macalinka sida nagu sheegay, Nezuko qof bin aadan haddii cunto in adiga sidoo kale Tomioka sidoo kale Urokodaki gacmihiina isku dilaysiin, waana sharci dilaaya shaadinta ka jiro. Marka intay taas kugu dhicin waa inaa wax ku deji karta, aa samey kartaa, xasuusiyeeda hore xataa soo xasuusi. Nezukona markaas way iswaalowsaa oo Tanjiro as dhan banaanka u bixine. Tanjiro markaas wuu celcelinayaa, markaasna wuxuu soo xasuusanaya heesta yaraantooda u qaadi jirta hooyadooda. Heestaas Nezuko way jecleed, wuuna u qaadaa. Nezukona way soo xasuusanaya oo sideedana kusoo laabanaya, halka Uzui Daaki ay ku dhehaysa: qoorteedaa jartay, haddaa ka shalay weyso. Uzuina markaas wuxuu ku dhahaya: daciifaa tahay adi, shaydaan darajada sare saamaa ku tahay, maba tihidba. Ayadana Daaki waxay taagan tahay: yaah, maxaa ku hadashay? Shaydaan darajada sare weliba mid kale xaada ahay ee hadalkaas yaa kaa maqlin. Uzuina maba fiirinayo xataa, wuxuu taagan yahay: daciifaa tahay, anaaba inay jabisaba, waxaa filaya dagaal fiican inaa helaayo, laakiin sidaa fududa ku geeriyootay. Daakina markaas waxay leedahay: animaa hadalkaas leedahay ugu jeesaysa oo aaday u ilmeynaysaa. Markaas waxay leedahay: daawade, walaal, iga soo gaar, macquul ma ahan, ma shaydaan kale may wucuusaa?
Macquul ma ahan, shaydaanka labaad dhabarkeeda kasoo baxa muxuu yahay? Usui wuxuu isku dayay intuu soo wada bixin inuu qoorta ka jaro, laakiin xawaarihiisa Daaki xataa wuu badbaadiyey. Uswina wejiga ku dhaawacay oo macquul ma ahan, wuxuu taagan yahay sidee ku dhacday bastrio walaasheeda inay wax gaarsiiso? Markaas hubkiisa kusoo tuuray. Macquul ma ahan, madaaki walaashiisa miya? Shaydaankana daawada, asigana darajada sareeya waaye, midka lixaad waaye. War sidee camal, maxaa jira? Daakiya darajada sareeya midka lixaad ah, kana darajada sareeya midka lixaad moo leeyahay? Maya daawade, aragka sidaas ma ahan. Shaydaanka darajada sareeya saxda ninkan waaye. Daakiina waa walaashiis keliya jirkeeda ku hurdaayey, labadooda waa sida hal qof oo kale. Tanjirona burburka Usui Tengen loo geysanayo fiirinooya. Shaydaankan wuxuu taagan yahay, adigoo wejigaas qurxoon ee mawlaashii ku xadgudbayo, waa kaa maseeraa runti. Kaale, wejigaas oo dhalaala maxay tahay? Saamana ku qabtaa. Uswina wuxuu taagan yahay, haa dabcan, saddex xasaaba leeyahaba. Shaydaankana wuxuu leeyahay, yaah, kaalim saddexaasaa leedahay, anaa ugu jejeesaysaa miya? Dhagahadal firiya siinaysa haddaa midaan kaa jari waayo. Macquul ma aan, xirfadiisa dhiigga shaydaanka isticmaala burburka oo geysanayo. Uswin markaas wuu dhigbaxooyaa, wuxuu ku qasban yahay inuu dadkan difaaco. Markaasna Uswi miinoo haysta dhulku ku qarxina. Ninkii naagtan wuxuu leeyahay, iska baxa. Shaydaankan wuxuu taagan yahay, magacaygu waxaa waa Gyutaro, adaa dan ii baranaysa midaa kugu dhigaya leh. Uswina markaas wuxuu qasban yahay xirfadii dhiigga shaydaankan inuu celiyo, wuu celina. Markaas wuxuu awooda araagiisa in nafshiisa codadka inuu adeegsado si dadka dhan goobta inay ka baxsadeen oo u ogaado. Markaas shaydaanka macalin walaashiisaba meesha ku qarxina, laakiinse waxaa waa si shaydaan hal oo kale Daakiya marooyinkeeda ku badbaadisay, halka Tanjiro Nezuko sanduuquu ku celiyey. Wuxuuna taagan yahay waa inaa Usui caawiyaa. Uswin markaas oo shaydaanka madaxuu ka dhaawaca oogeedan suna gaaray. Gyutaro wuxuu dhowayaa, xirfadeedii shaydaanka sunay leedaha sooma ogid? Dhiiga isticmaala sunku jiro, adigana mar dhow waa dhimanaysaa hashirayahow. Waxaana ogaataa xirfada dhiiga shaydaankan ku adeegsaday inay shan hashiro ku geeriyootay. Wallaahi daawada, shaydaankan argagax waaye, waa midka saxda darajada sare ee midka lixaad ah. Uswin markaas wuu gacan galay, suntu waa ku saaqoosaa, wuxuuna taagan yahay, ifirable, ana qof samaysa maa kula egahay? Ana sunta maba isaameynin, ka waranbe, waana ka adkaysan karaa. Oo Usui wax kale waaye. Shaydaankan wuxuu leeyahay, sidaa uu hadlaysay iyo kalsoonida waa arkayna waxaa samaynaysid. Adiga nasiibka Ilaahay ku siiyey, quruxda balaas awooda aad ku darsatay, aadaa kaga maseeraa taalantii aa leedahay, uu taagan yahay shaydaanka. Oo Uswin wuxuu taagan yahay, ma aniga maa taalantii igu tilmaamtay? Anigii qofka u liita ah maa taalantii igu tilmaamaysaa? Maba ogidba dad aniga iga dar inay jiraan. Waa sababta adduunka dhan ugu xirantihiin, habeen keliya u socotiin. Ogow shaydaayo inuu jiro nin bini'aadana dhagax guri fillo oo kala riixi karo oo qaadi karo, wuxuuna ka wadaa Gyomei. Sidoo kale heybad haddaa ka hadashay, waxaa jira cunug 2 bil oo keliya hashiro ku naqday. Waa 2 bil oo keliya, macquul ma ahan, 2 bil oo keliya muu Muichiro Tokito ku naqda hashira? Wallaahi heybada la sheegayo midaas waaye. Miyuu jiro caadi ma ahan. Cunug waa 15 jir. Tanjiro cunugaasaa yarbo oo hashiraha cayayaamaha ah, saasee taana 2 bilood oo keliya ku naqda hashira. Macquul ma ahan, Tanjiro 2 sanaaba la socdaa. Heybada la sheegayana midaas waa runtii. Uswina markaas Rengoku intuu soo xasuusto wuxuu leeyahay, Rengoku saaxiibkayga, adiga midaa samaysa oo kale ma sameynkeed, dagaalka inaa ka baxsanayaan uma malaynayay. Markaas Rengoku ruuxiisa gaashinta soo istaagta, wuxuu ku leeyahay, Usui waa awooday ilmaha inaad difaacday yararka, midaas waa mid aad samayn karta, kugu kalsoonahay. Uswina markaas labadooda si wadajir ula dagaalamooyaa. Intuu hoosta kasoo galo Daaki hal darbo aydan ku dhufana hawada u haatiyebo, miinooyinkiisna square uu qabtay, waa sida ninja oo kale. Usui ma ah nin seefyahana. Markaas Daaki qarxadii mid kamid ah ku qarxay. Gyutarona qoorta ku jar rabaa, wuxuu rabaa labadooda hal mar inuu qoorta ka jaro, laakiinse Gyutaro si fudud iskaga qabtay, halka Daaki qoorta ay ka jarbataba. Oo waa sababta niilaya ninkan waa shaydaanka saxda. Markaasna daawada ugu dambeyntii dagaalka kasoo qaybgalay Zenitsu Inosuke. Daacadii Zenitsu saas marku hurdooyaabo oo Tanjirona ugu dambeyntii wuu imaaday, asigoona aad u dhaawacan, Nezukona sanduuqa ku wata. Markaasna Uzui Tengen wuxuu leeyahay, labadiina hal qof qoorta in laga jaro kuma dhimanaysiin, iyo labadiina hal waqti ina qoorta niila jaro waaye. Waa inaa si wada jir ah mar qoorta niila jaraa, sirtiin niila guuleysan kara, soo midaas ma ahan? Tanjiro markuu Uzui fiiriyo Rengoku dhex arkaa sidiisa oo kale u dhool cadeynooya. Zenitsuna asigoo hurdaayo midaas sameynooya, Daaki iyadoo dhan intoo qabto hawada geeyey. Markaasna wuxuu dhahay, asiga adiga waa inaan niila kala fogeeyaa, gabdhaas waxaa ku samaysana kaama cafinayay. Daakina markaas ilkana madaxeeda kasoo baxday, awoodooda dhammaystiran ku dagaalamooyin. Ciyaartana waxay noqonaysaa Inosuke iyo Zenitsu inay Daaki la dagaalamaan, halka Uzui Tengen iyo Tanjirona wadajirka Gyutaro ugu dagaalamayaan. Waa wadada keliya labadooda qoorta mar looga jari karo. Gyutaro Tanjiro hamar asoo qoorta suntiisa ugu mudirow amar Uzui ka badbaadiyey. Uzuina asigoo samaysan xawaaraha shaydaankan uu leeyahay la dagaalamooya. Markaasna Tengen xaasaskiisa mid kamid a caawinayso, falaaro samaysan kone loo yaqaan soo tuuraysa, waana falaaro shaydaanka hadduu ku mudmo aanan nuucsan karin. Gyutaro horeba ka fahmay, dhammaantood wuu iska difaacay xirfadiisa dhiiga shaydaanka asoo adeegsanayo. Oo Gyutaro caadi maaha, shaydaankan aad u awood badan yahay. Uzuin wuxuu awoodaa inuu labada lug ka jaro Tanjiro. Markaas wuxuu damca inuu qoorta ka jaro, laakiinse si ilbiriqsi intuu ku reesto oo xirfadiisa dhiiga shaydaanka isticmaala oo hal mar si ilbiriqsi ku lumay. Uzuina Gyutaro meel oo ka baxuu la'yahay. Markaas markuu kor fiiriyo, macquul ma ahan, xaaskiisa.
Kiisuu aaday, afka ugu dhegay. Uzi wuu argagaxay, ma aadi karo oo macquul ma ahan, Daakiya kor istaagan. Laakiinse daawada, Tanjiro muxuu sameynahay? Asiga oo dil rabo hamar ka gaara, wuxuuna isticmaala, daawada, neefsasho seefyaan hore u isticmaalin, Hinokami Kagura iyo sidoo kale neefsashada biyaha oo hal waqtiya. Tanjiro wuxuu awooday si ilbiriqsiga inuu ku badbaadiyey gabadha. Gyutaro gacantiisoo ka jaray oo markaas Gyutaro inta kusoo lixda wuxuu leeyahay: "Cunigu ma aniga ma awoodin gacanta inaa jirto, midaas haddaa ka shalay weyso shaydaan maba ihiba." Markaas Uzui Tengena kasoo gaarayo. Markaas wuxuu leeyahay: "Tanjiro Kamado, abaalka ii samaysa midaa gudi kar maba ahanba ee igu helay shaydaanka anaa qoortiisa jaraayo." Laakiin muxuu sameeyaahe? Macquul ma ahan, waba iska qabanaa, hoortiisa dhanka kale u wareejinaa, afkooba ku qabtaba. Maya, maya, daawada, sahal ma ah shaydaanka qoorta si loo jaro. Gyutaro hal mar xirfadiis dhiigga shaydaanka isticmaala, wuxuu rabaa dhammaantood inuu sameeyo, laakiin Tengen wuxuu leeyahay: "Inaa kaa yeelin midaas inaad samayso, anaa niga fogeynaya asiga oo dhan." Halka Tanjiro markaas oo caawinaya Zenitsu iyo Inosuke, waxayna leeyihiin: "Intuu Tengen Gyutaro ku mashquulsan yahay qoortiisa jarooyo, waa inaad saddexdiina si wadajir Daaki qoorteeda u jarnaa." Markaasna si wadajir ay u dagaalamayaan oo Inosuke ku guulaysa inuu qoorteeda jaro, wuuna la baxsaa madaxeeda si jirkeeda ugu fogeeya inta Gyutaro qoortiisa la jaraayo. Laakiinse daawad, maxaa dhacayahe? Oo macquul ma ahan, Gyutaro intuu xawaaro ku imaado Inosuke wadnaha ka geliya suntiisa. Macquul ma ahan, Uzui intuu ka dhacay. Markaasna waxaa arkeena oo Uzui oo geeriyooday oo weliba gacanta oo ka jaray, sunta dhan jirkiisa ku faaftay. Macquul maahan midaan inay dhacday. Zenitsu intuu Tanjiro kusoo orday wuxuu dhahay: "Tanjiro, is ilaali." Intuu midaasi dhahayay, jirka Daki wuu soo kacay, marooyinkiisa sakiinta guryaha dhan waba jarjaraba, goobta dhanna way burburtay. Tanjirona dhulka kusii dhacay. Macquul ma ahan, si xunay u guuldareyseen. Mamuusa ma lala dagaalami karaa shayaadiintana la moodi la'yahe? Tanjiro markaas markuu dhulka ku dhacay wuxuu ku yiroonayaa Nezuko oo dhehayso: "Walaalkay, haas dhiibin, wax walba oo dhaco haas dhiibin." Marka hurdada ka xunxos arkaa arraagiis in uu dab yahay. Shaydaankan Gyutaro inta ka hor imaad wuxuu leeyahay: "Kaali, adi keliya nool miya oo hashiraha maantana ku badbaadinayay?" Gacanta intuu ka qabto faraha ka jibina oo macquul ma ahan, wuuna ku jejeesaa, madaxu ka garaaca. Tanjiro markaas maskiinka intuu sheego sanduuq walaashiis la baxsana, shaydaankana aad ugu jejeesa, wuxuuna leeyahay: "Adi keliya hartay cunugii, geesinimaha ku dagaalamaysa, geesinimadaadana way dhimatay. Walaashaadana shaydaan waa, iyadoo shaydaan ay ahayd xataa kuma difaaci karto. Adigna maxaaba difaacdaa? Bini'aadan xunaaba tahay, daciif ahee. Naftaada sidii dooliga kalea la baxsanaysaa, orod intaa ordi kartid, laakiinse meel iga baxsan kartid ma jirto. Haa, shaydaan haddaa noqoto waa iga badbaadaysaa." Intuu si xawaaro ugu dabtago darba u gelina Gyutaro, runtii halis waa ninkan. Laakiinse Tanjiro intuu ku jejeesayay, Tanjiro isma dhiibin, madaxiisu madaxa u geliyey. Gyutaro midaas wax kama dhibin, laakiinse macquul ma ahan, asiga dhan wuu dhaqaaqi waayay. Gyutaro jirkiisa ma nuuxjin karo. Markaas lugtiisa markuu fiiriyo wuxuu arkaa Flaarti Konay oo Tanjiro midaanoo damacsanaa, wuxuuna rabay Gyutaro inuu balrays ka dhigo. Waxaan fikradiisa ee Tanjiro ima baxsanaynin. Tanjiro seeftiisa tala soo baxo, midaas inuu ka faa'iidaysto rabaa oo qoorta midida ka saaraa. Wuxuuna leeyahay: "Fursadan oo keliya haystaa, intuu nuuxsan karin waa inaa qoorta ka jaraa. Wax walba ha dhacdo, wax walba hayuu qaadato, waa inaa Nezuko difaaca." Laakiin markaas dhaqaaqaysa meeratay, macquul ma ahan, Zenitsu waa soo kacay, waxay dhan wajajaray. Zenitsuna markuu arkay Gyutaro qoorta inuu ku jar rabo Tanjiro, markaasna wuxuu dhahay: "Xawaarihii dhan waa inaa adeegsadaa si Daaki qoorta ugu jiro." Macquul ma ahan, xawaaraha ku socda le Zenitsu. Wuxuuna leeyahay: "Xanuunka jirkayga ku jiro waa inaa ka adkaystaa. Marba Tanjiro doo midaas samaynayo, anigana waa inaa ku dadaala inaa Daakii qoorteeda jaro." Laakiinse ciil badana Gyutaro wuu soo kacay, Flaartina wuu iska fujiyey. Ciil badana Tanjiro wax yaraa u dhibnaay. Markaas wuxuu leeyahay: "Cunigii haddaa ku dhaafo." Tanjirona jirka dhana xanuun way daawad, wuxuu taagan yahay: "Hasdhiibin, wax walba ha qaadata, hasdhiibin." Gyutaron aad u xanaaqsan yahay, isha soo ka sumay rabo uu ka gelin rabo ayaa waxaa imaaday hashiraha cododka Uzui Tengen oo daawad. Uzui ma dhimanin, wuu nool yahay. Macquul ma aan, Tanjiro kasoo gaaray runtii. Hal gacan daawada lagu dagaalamooyaa, seefta kalena afkaa lagu wataa. Gyutaron wuxuu taagan yahay: "Waxaan sidee ku dhacday?" Markaasna wuxuu leeyahay: "Ninkan wadnihiisuu joojiyey, sunta ma gaarin, sunta weli jirkiisa kuma faafin, sida uu faafin wadnihiisa u joojiyey." Uzuina markaas wuxuu leeyahay: "Hadda xirfada dhiiga shaydaanka meel walba iiga keenta waa aqrin karaa, waana maqli karaa." Gyutaro markaas intuu xanaaqo xirfadiis dhiiga shaydaanka kusoo tuuraa, laakiin Uzui Tengen waa maqlaa dhammaantooda, wuuna ka hortagaa meel walba uu keenayo, weliba hal gacan. Uzui Tengen caadi ma saaxiib yaal, ninkan waa la sumaysan yahay, gacanta way ka go'san tahay, saas ee taana saan u dagaalamaya. Markaasna macquul ma ahan daawade, Gyutaro iyo Tengen araraagooda dhan way burburiyeen, mid walba xadkiis wuu dhaafay, awoodooda dhammaystirna ku dagaalamooya.
Oo wax walba Uzui igu daran runtii, asoo saas u dhaawacan oo hal gacan ka maqan yahay soo u dagaalama. Tanjiro marka isku weer ka qabanaya, wuxuuna taagan yahay intuu mudan Uzui tabarta ay ka dhamaanano daalin, waa inaa Gyutaro qoorta ka jaraa. Markaasna macquul ma aan Tengen gacanta ka jaray, laakiin asiga xataa ishiisa la dhaawacay. Tanjirona oo inta kor u qayliyo wuxuu leeyahay, mudan Tengen, iska ilaali. Tengen wuxuu leeyahay, anaha iga fikirin intaa bootida qoortiisa jar, aniga asiga kaa qabaayo. Tanjirona intoo boodo qoortiisa soo aadi rabo, macquul ma aan Gyutaro qoorta ka geliyey. Tanjiro xataana waa sumaysan yahay, macquul ma ahan, labadoodu way sumaysan yihiin. Markaasna Tanjiro wuxuu leeyahay, hadduu isumeeya xataa xanuunka jirkayga waa inaan ognoor garaya, waa inaan guulaysanaa kalsoonida mudane Tengen ii qaaday, waa inaan beeldareenin, waa inaan qalbigayga dab ku shidaa sida Murengoku oo sameeyey oo kale. Tanjiro markaas daawad mucjisaa ku dhacaayo, soo u qaylinaya, xanaaqa ka baxaaya leh, dhuunta seeftiisa ka saara, xanuunkiisa dhan dib u dhigay, madaxiisna calaamad dabka oo kale ka soo baxaayo, indhihiisna way caddaadeen, xanaaqa haaya Tanjiro. Gyutaro runtii u dhammaa rabtaa, laakiin Zenitsu hadduu Daki qoorteeda jari waayo waa u dhammaata ciyaarta. Guushana weli waxbaa ka dhiman, waa inaa si wada jir qoortooda la jaraa. Markaas yaa imaadahee? Boqorka duurjoogta Inosuke ma dhimanin, waa soo laabtay, asigoo weliba qalbiga ka dhaawacan yahay. Qalbigiisa kama dhaawacne, qalbigiisa dhanka kaloo jira, mana ka dhaawacan Gyutaro. Haddana Zenitsu caawinooya Daki, si wada jiri qoorta ugu jara wey. Wayna dhici rabtaa daawaday, wayna dhici rabtaa guusha u horeysa shaydaan darajada sare laga guulaysto oo guuxa saddexdooda ka baxaya leh. Guushu waa dhankeena. Oo ugu dambeyntii way guulaysteen. Macquul ma ahan, boqolaal sano markii ugu horeysa taariikhda shaydaan darajada sare laga guulaysto. Middan waa guul weyn uu soo hoyday dilayaasha shayaadiinta. Tanjiro maskiinkaasoo Gyutaro qoorta ka jira aad u sumaysan yahay, wuuna soo xirabaa. Tengen wuxuu leeyahay, waa inaa meeshaan ka baxsataa, weli wax ma dhammaanin, shaydaankan jirkiisa wuu qarxi rabaa, waa inaa meeshaan ka tagtaa. Laakiinse maya, hal maray ku wada qarxday labadooda oo Nezuko waa kasoo gaartay. Nezuko intay sanduuqa kasoo baxday xirfadii dhiigga shaydaanka adeegsatay ee suntiisa dhan gubtay. Nezukona Gyutaro suntiisa way gubi kartaa, wayna baabi'i kartaa. Markaas kadib daawaday Tanjiro indhaho kala qaaday, wuxuuna is arkay dhabta Nezuko oo soo ku jiifa, wuxuuna taagaya, Nezuko goormay halkan imaatay? Aw Zenitsu iyo Inosuke, sidoo kale Tengen? Waa inaa soo raadinaa. Tanjiro ma dhaqaaqi kara, laakiin Nezuko wadayso. Zenitsu way arkayaan. Zenitsu wuxuu taagan yahay, maxaa waa jirkay dhan i xanuunaya? Goormay waxaan dhan igu dhaceen? Markuu dagaalamaya dhan mabis ogabooba hurdaaya maskiinka. Zenitsu wuxuu leeyahay, Inosuke u taga, tacbaan waaye, ma neefsan karo. Inosukena sidoo kale sunta Gyutaro wuu ku dhuftay, laakiin Nezuko markay gaartay asna way gubtay, suntana jirkiisa way ka baxday. Sidoo kale Nezuko Tengen u tagtay, asiga dhan sunta way ka guuday, asigoo niyeestay inuu dhiman doono. Xaasiskiisana aaday u ilmeeyeen maadaama sunta ay ka baxday. Tanjirona fursad weyn oo markaan haystaa, dhiig shaydaan darajada sareeyo haystaa, irbadii marwatamiya Zenitsu ku dhuuqa. Markaasna mukulaashii u dhiiba, mukulaashina way qaade. Markaasna daawada Tengen waxaa u imaanaya hashiraha masaska Iguro Obanai. Ma imaanaysa Obanai marka ciyaarta dhammaatay? Sida askarta camal ma noqota, askarta filimka dhammaadkiisa imaadaan, adina sidaas camal samaynaysaa miya? Markaasna wuxuu leeyahay, shaydaan darajada sareeya lixaad ka guulaysatay, inkastoo shaydaanka u dambeeya iska ahaa. Haa dabcan uu leeyahay Tengen, laakiin keligeyga kama guulaysanin, laakiin ana hadda aad u dhaawacanahay, hashire inaan sii ahaanayo uma malaynayay. Markaasna Obanai wuxuu leeyahay, hadalkaas lalabada horteeda ka dhigin, haddaa lixda lixaad aa weysa xataa waa inaad dagaalantaa, intii naftaada kugu jirto waa inaad shayaadiinta la dagaalantaa. Markaas Tengen wuxuu leeyahay, aniga haddaa fadhiisto qof booskayga buuxinaya jiro, weliba cuniga aad u nacbid aad taqaanto. Markaasna Obanai wayaaba, wuxuu leeyahay, maxaa ka hadlaysaa Tanjiro Kamadoa? Ma cunugaas ma dagaal burburkan oo kalaa kugu caabiyey? Macquul ma ahan, waa ka yaabi kartaa le. Guusha kadib daawaday macalin Ubayaashkii fariinta way gaaraysaa, waxaan ogeynaya dukuyaashiisa. Macalin Ubayaashkiina aad u farxa, asigoo xanuunsan oo dhiig ma tagaayo, wuxuuna farxaa farxad oo weligiisa farxin. Wuxuuna leeyahay, amanaay xaaskayga boqolaal sano waxba isma bedelin, intaasoo sano waxba isma bedelin, laakiinse maanta isbedeshay, waxay ka guulayshay shaydaan darajada sareeya. Macquul ma ahanuu taagan yahay. Uzui, Tengen, Tanjiro, Nezuko, Inosuke, Zenitsu, guul weyn oo taariikhiya samayseen, waxaan igu mahadceliyey mab aqaanba, wallaahi weeta daawada guul weyn. Markaasna Akasa qalcada shayaadiinta lagu wacaa, weliba asigoo boqolaal sano halkan lagu yeerin. Wuxuuna leeyahay, haddiiba qalcada shayaadiinta lagu wacay, hal waxaa jiro halkaasna waxaa waaya in dilaaya shayaadiinta ka guulaysteen shaydaan darajada sareeya. Akasa midaas aad ugu argagaxay. Macquul ma ahan daawaday, taxanahayna halkoo nagu dhammaaday, seasonkiina saddexaadna halkaasuu nagu egyahay, anagoo guul weyn gaarnay. Tanjiro, Inosuke, Zenitsu iyo Nezuko ayagoo guushooda ku faraxsanay ku duwaadegayaan. Wax kale iga dheh seasonkan. Seasonkan waa season farxad nagu dhammaada daawade, murugta tii hore nagu geystay midaan nagu baabi'iyey caadi ma ahan. Seasonkiina soo socdana waxaa arki doonaa daawaday Muzan filcelintiisa iyo wixii dhici doono iyo shayaadiin Darajada sareeya siday u kala sareeyaan iyo waxay samayn doonaan, waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa seasonkeena afaraad, insha Allah. Daawada seasonkan haddaa ka hesheen, like-ta iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya, 20K-na ku xira. Ha noqoto anoo season 4 bilaabay, 20K-na jooga. Aadan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Hooyadiina saa ugu ducaynaysiin dhammaantiin waa arkayay, aada u mahadsantihiin. Haddana waa ii nabad qabtaa, saaxiibayaal. Dhammaantiin hooyooyinkeena Allah xafdiyo. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal. Xaaqadiina xamaasadii ahayd runtii. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yegar. Nabadgelya, saaxiibayaal. Insha Allah xalqada kale is arki doonaa.